Mid ka mid ah hay-adaha samafalka ee ka howlgala deegaanka Boorame ayaa ka dalbaday dadka Soomaaliyeed ee muxsiniinta ah ee ku dhaqan caalamka iyo kuwa gudahaba in ay gargaar u fidiyaan gabar ku xanuunsanaysa magaalada Boorame. Wariyaha Somali Channel Sucaad Jaamac Qalinle ayaa warkan halkaa ka soo dirtay.
Mas-uuliyiinta ugu sarreysa ururka samafalka ee Towfiiq ayaa maanta soo bandhigay gabadh yaroo lagu magacaabo Hiba Cawaale Barkhad, islamarkaasina dadeedu tahay 12 sano. Waxayna sheegeen mas-uuliyiinta ururka samafalka Towfiiq inay tan yari xanuunka asiibay wejiga. Sidaad arkaysiin, dhibaatada tan yari haysata ayaanan loo awoodin, islamarkaasina uu waalidkeedu awoodi waayey inuu geeyo dhakhtar. Waxayna dhammaanba ummadda daafaha dunida ku sugan ee muxsiniinta ugu baaqeen inay xanuunka tani yar ay ka caawiyaan, islamarkaasina ay gacan ka geystaan sidii dhakhtar loo geyn lahaa. Gabadhan yar ayaa la sheegay in laga keenay deegaanka Harawe, islamarkaasina ka baxsan magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal. Waxayna waalidka dhashay oo lagu magacaabo Aamine Axmed ay sheegtay inay awoodi weyday wax dhakhtar ay ku geyso, waxayna ka codsatay ummadda muxsiniinta ee ku sugan daafaha dunida inay si walaatinimo leh iyo bili-aatinimo leh iyo soomaalinimo ku jirto inay uga qayb qaataan, islamarkaasina ay ka samato bixiyaan intii awoodooda.
Waan la roganahay, waana dhibaataysan, agoon baanahay. Waxaa ma arkaysaa aan ku geeya dhakhtar, waxaan ku jaro inta waan laahay.
Xanuunka dhibaatada ba'an ku haya inantan yar. Horeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay Hinde Cadoosh oo ka mid ah mas-uuliyiinta ugu sarreysa ee ururka samafalka ee Towfiiq, waxayna sheegtay:
Aniga oo ku hadlaya afka magaca ururka samafalka ee Towfiiq, joognana saaka xafiiska ururka samafalka ee Towfiiq, waxaanu halkan maanta kusoo bandhigaynaa inan yar oo 12 jir ah oo naloo sheegay markii ay sanad jirtay inuu xanuunkaa aad wejigeeda ka arkaysa inuu ku dhacay, 11-kaa sanaba la tacaalaysa xanuunkaasi, welina aan la geynin wax dhakhtar ah oo wax uga qabta inantaa yar. Ummadda Soomaalida ee afkan ku hadlana garanaysa meel kastoo joogaanba ugu baaqaynaa inantaa yar ee Hiba Cali in loo soo diro lacagtii lagu geyn lahaa dhakhtarada caalamka.
Sidoo kale Mahdi Aadan Riiraash oo ka mid ah saraakiisha ugu sarreysa ururka samafalka ee Towfiiq ayaa walaalaha muxsiniinta ugu baaqay inay ka qayb qaataan taakulaynta gabadhan yar.
Ummadda muslimiinta meel kasta oo ay joogaan oo garanaya afkaan ku hadlayno oo arkaya ilmaha yaree dhibaataysan, waxaan ka codsanaynaa ku guda joogay, ku dibad joogay iyo ku maxay hayday meel kasta joogaba inay walaashooda yar ee soo koraysa soo caawiyaan si Ilaahay dhakhtarka loo geeyo, Ilaahayna caafimaad aan ugu weydiino.
Si kastaba haatee, ururka samafalka ee Towfiiq oo ka yagleelan gudaha magaalada Boorama ayaa inta badan ka qayb qaata, islamarkaasina ku howlan sidii uga qayb qaadan lahaa dhibaatooyinka kala duwan ee asiiba dadka taagta daran ee ku sugan gobolada Awdal, Salal iyo Gabiley, iyo guud ahaanba intii taagtooda ay ka qaataan Somaliland dadka ku dhibaataysan. Sucaad Jaamac Qalile, Somali Channel, magaalada Boorama.